Taliska Maraykanka ee Afrika, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano AFRICOM, oo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 15-kii bishan Abriil duqeyn cirka waxa uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya si loo burburiyo hub casri ah oo saara dooni ah calan wadan iyo dooni kaleto oo yar oo taageero siinaysay. War ka soo baxay AFRICOM ayaa xaqiijiyey in hubkaasi loogu talagalay kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto, isagoo la sheegay inuu khatar weyn ku ahaa amniga Soomaaliya iyo xasiloonida guud ee gobolka, gaar ahaan saaxiibada caalamiga ah ee gacan siinayo dadaalada nabad dhisidda ee Soomaaliya. Warbixinta laguma sheegin goobta lagu beegsaday doonyahan hubka siday ee u waday kooxda Al-Shabaab hub casri ah, sida ay AFRICOM xaqiijisay. Balse qiimeyn horudhaca ayaa waxa ay tilmaamayaan doonyahan inay ka imaan karaan dhinaca Yemen, Xuutiyiinta Yemen hub ay usoo dhiibi karta Al-Shabaabka Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamayay berihii u dambeeyey iyadoo laga dayrinayay heshiis hub isweydaarsi oo dhex mari kara Al-Shabaabta Soomaaliya iyo Xuutiyiinta Yemen. Dhanka kale, qiimeyn horudhac ah oo la sameeyey ayaa muujinayso in dhammaan kooxdii saarnayd ee labada doonyood lagu dilay duqeyntaasi, iyadoo aan wax khasaare ah ka soo gaarin shacabka Soomaaliyeed. Taliska Afrika ee AFRICOM ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalkan lagu beegsaday bartilmaameed sax ah oo muhiim u ahaa horjoogsiga shabakad hub iyo taageerada kooxda xagjirka ee Soomaaliya ka dagaalantay Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay howlgalkan, iyadoo oo sheegtay inuu qayb ka yahay dadaalada lagula dagaalamayo kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal ku jirtay dhowr iyo toban sano. Beegsigan AFRICOM ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ururka Al-Shabaab dagaallo xooggan ay ka wadaan gobollada Shabeellooyinka sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose oo magaalada caasimadda ee Muqdisho deris la ah, iyadoo weliba ay qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo ku yaallo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.